Lugaha u riixriixaya. Waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen, nimankeena Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida
Adeero, taasaad keentay maantana, khasiis yoo buuranay, ma taasaad keentay? Dadkan yaa dhala? Dadkan dadkii dhalay meeye? Dadkan dadkii dhalay meeye? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa anigoo ah Sheekh Madaale. Like-ta, share-ta, comment-iga waxaba ku qabta. Maanta waxaan nii hayaa subscribe-ta iloobina horta, subscribe-ta niyo ta laysku dhaafay wata, ta la holin kare. Maxaa warku afku saasuu cuncunaya, afku saasuu cuncunaya, afka saa cuncunaya, warkii adduunka nii hayaaye. Bal horta subscribe-ta saa ula dhaca, subscribe-ta la dhaco, sii share gareeya, sii share gareeya. Maanta waxaan leeyahay video baan nii hayaa. Videogaas oo ah afka qalaad lagu dhahdo, afka qalaad waxaa lagu dhaha waa disgusting baa lagu dhaha. Disgusting, wax laga xishoodo, laga yasyaqoodo, laga xishoodo weeyaan disgusting. Haddaad maqashidba af Soomaaliya waxaa lagu dhaha laka wiswisna, waa anaa wiswisna baa lagu dhaha. Waxaan leehayaa nin nin guursaday oo lugaha weliba saa uga duugaya. Haddaad jannada, janna fardowsaad galaysa haddaad ninkaaga lugaha saa ugu duugtid, sida lagugu dhufay dhee, waad habaaran tahay, dad baad soo cuntay, dad baad soo cuntay dhe. Nin habaaran oo ayadii bud kusoo dila weeyaan ninkani, nin xanuunsanaya oo ayadii bud kusoo dila weeyaan. Ila daawada, waa kan videogani, bal ila daawada wuxuu ka sheekeynaya iyo wuxuu leeyahay iyo bal ila daawada.
Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida inoogu riixriix? Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami uu ninkaaga baari aad u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso.
War Ilaahay yaa yaqaana dad maayo oo maskaxdaydan yari way wareertay, way wareertay. Lagugu dhufay flubalaymaykaabo, lagugu dhufay xasane nacna. Maanta matan buu noo keenay kulaha ninkaaga haddaad lugaha aad u masaajisa, u meermeedhid, janna fardowsaad galaysaa. Khasiis yoo buurani, ma taasaad keentay maantana? Ma taasaad keentay waryaae? Nin nin guursaday, subxaan Allah, wallaahi cadaab baa lagugu gelaya adiga, cadaab baa lagugu gubaya adiga, cadaab ayaa lagugu gubayaa. Janna fardowsaad jeedaaye, cadaab baad gelaysaa adigu, cadaab. Yaa adeero, taasaad keentay maantana? Khasiis yoo buuranay, ma taasaad keentay? Dadkan yaa dhala? Dadkan dadkii dhalay meeye? Dadkan dadkii dhalay meeye? Dadkan tuumbada iyo biyuhu ku wada jiraan ee biyaha laga wada shubay, dadkii dhalay meeye? Yaa dhalay? Tiimkan ra-iisul wasaaraha iyo baryaha iyo lugaha iyo qacmaha iyo waxaan wada samays, dadkii dhalay meeye? Waa dadka may habaaran yihiin dadka ma naloo soo diray? Ilaahiya yaqaan. Facebook baad geli, saasaad ugu eegaysa, xumaantiiba saa u socota. Nin nin guursaday, naag naag guursatay, gabadh cawradeeda saa u muuqato, nin ra-iisul wasaaraha saa u muuqdo, madaxtooyada. Allah hayaay, xagee loo socda? Maskaxdayda yar way wareertay, way wareertay. Bal ila daawada, bal ila daawada, bal wuxuu ku hadlayo. Waa nin weyn, waa 45 jir isku tumtay weeyaan, biyana laga shubay, tuun baa ku jirta. Bal ila daawada.
Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami uu ninkaaga baari aad u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso.
Khas caley noocaasu, subxaan Allah. Warka nin ma aha, war waxani nin ma ahe, wax lasoo hindhisa weeya. War dadka xagee ku noolaaya? Awalba lama arki jirine. 10kii, 11kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii, 18kii, waxaan malo. War waxaan xagee laga keenay dadkan? War dadkan yaa dhalay? Dadkii Allahayaay adduunkan, Allahayaay adduunkan wax walba waad ku arkaysaa.
Maskaxdayda yar way wareertay, wareertay, way wareertay, way suu meel kale Jackson u jaastay maaragtay, ayay maskaxdayda saa u wareertay iyo saa u jaastay, saa u jaastay. Anugu waa ma garanayo. Anu xashkaan tegaya, xaashka iyo xaggaa carbaha ayaan iskaga noqonaya. Nin nin guursaday iyo nin naasa samaystay iyo ku ra-iisul wasaare samaystay, wax walba waanu arkanaa. Waxaan wax laga adkaysan karaya ma aha, waxaan wax laga adkaysan karaya ma aha. Waa dawakhay, waan wareeray, waan wareeray. Mid fud soo samaysta, mid luga waaweyn samaysta, qacmo waaweyn samaysta, timo dhaadheer loo samaysta, waa la iskhaldaya. Kufsi baa jira, waa la iskufsaday, noloshii baa la isku kufsaday. Dumarkiibaa rag lagu bedelayaa, raggiibaa dumar lagu bedelayaa. War xageenu ku aragnay? Waryaahe, war yaa naga qabta dadkan gaalada reer galbeedkan, yaa naga qabta? Allah alla, maxaa la ba-e la hoogay, maxaa la ba-ee la hoogay, la hoogay, la hoogay. Waa bal share-ta, like-ta, comment-iga, waxaba ku qabta, waxaba ku qabta, share gareeya, fogeeya. Bal hay-adaha dadka xuquuqul insaanka, kuwa badaha, kuwa xawayaanada, kuwa bini-aadanka, bal waxaba gaadhsiiya, waxaba gaadhsiiya. Waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. Raggii baa la bedelay, nin nin isticmaalaya xagee lagu arkay? Waxaan maanta nii hayaa nin yidhi: "Ninkayga haddaan lugaha u duugo, ninkayga haddaan lugaha u duugo, janna fardowsan ku gelaya, cadaabteed ku gelasa." Khasiisyo u buurani lugaha iyo waxaad ka sheegeynsaanu garan maayo. Cadaabteed gelasa adiga, alcadaab baa ku sugasa. Ilaahay yaa yaqaana, war Ilaahay yaa yaqaana. War waxaanu aragnay baa waa blue makeup baanu la yaabanay oo Samsam la baxay oo fudad waaweyn oo ra-iisul wasaare la idhaahda samaystay iyo baryo waaweyn iyo timaha allaha samaystay, timihii Hindidu samaystay, oo maalin dhoweed baanu arkanay isagoo nin dhukanaya. Allah, subxaan Allah. Waxaanu aragnay maaha. Dadkan dadkii dhalay meeye? Waa dadkan dadkii dhalay meeye? Dadkan dadkii dhalay meeye? Subxaan Allah. Waa baliila daawada, bal waa meeye? Subxaan Allah. Waa baliila daawada, bal waa kane, baliila daawada.
حبيبي كده وارجع زي زمان يا ابني.
Waa noocaasu miidhan, waa kaa waxaad arkaysa, waa noocaa. Subxaan Allah. Dadkan yaa haleeyey? Waa dadkan yaa haleeyey? War yaa haleeyey dadkan? Yaa saa u galay? Subxaan Allah. Cadaabtaad gelaysaa, cadaabta. Maskaxdayda way wareertay, lagugu dhufaye khasiis yoo buurani matan. Waryaa, dadkan dadkii dhalay meeye? Waa dadkan dadkii dhalay meeye? Subxaan Allah. Nin nin fula xagee lagu arkay? War ma dhaqan baynu leenay? Nin naag iska dhiga xagee? War ma dhaqan baynu leenay? Waa dadkan yaa naga qabta? War dadkan habaaran, dadkan habaarane caruurteeda noo dhalanaysa ayay dadkan indhaha naga wasakhayn, annagiiba indhaha naga wasakhayen oo dhegihiiba inaga wasakhayeene. War Ilaahay yaa yaqaana. Subxaan Allah. Abaaja laka wiswisnaa, waa anaa wiswisnaa weeya sheekadu. Anigu waa dawakhay. Meesha waa meel lagu waalanayo. Meeshan waxaan socdo wax loo adkaysan kara ma aha. War meeye wadaadadii? Waa Sheekh Mustafa meeye? Waa Hadraawi meeye? Waa Cali Bashiir meeye? War Sheekh Jaaraa Hurataa meeye? War waxa maxaa looga soo hadlaaya? War waxa maxaa looga soo dhiidhilaaya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Abo, abo, anay gaartay, abo, abo, anay gaartay. Maxaa waay waxaan la arkaya? Maxaa waay nin nin noqday, nin naag iska dhigay? Maxaa waay? Abo, abo, reexa marku maxay dhahdaa? Abo, abo, anay igaartay, anay dhaaftay baa lay. Aniguna anigay i dhaaftay. Qasiiskan buuran baaba iigu daranba, blue makeup la leeyahay ayaaba aniga iigu daranba. Samsamna la baxay, inankan Samsam la baxay, Samsam buu la baxay, Samsam magacii buu kufsaday, magacii buu kufsaday. Bal ila daawada isagana, bal ila daawada.
I like big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, and the city boys.
Anuu isaga markiisii horeba waxaan moodaya xabad yaroo shidan Subaga ayaa lagu soo diray baan isriya, bal videogan daawo. Saasaa baa laisleeyahay. Waaban markiiba indhihiisaan garto, waaba mobilkiibaaban tuurayba.
حبيبي كده وارجع زي زمان، يا ابني اسمعني، هدلعني، تاخد عيني كمان، مفيش.
Anuu maba daawan karo, anugu horta maba sii eegi kara, maba daawan karaba. Waxaanoo kale waaba wasakhnimo weeyaan. Waxaanoo kale ma waxaanu aragnayba? Dadkani, dadkan qoomuluudka maxay ahayn? Dadkan habaaran waa dadkan maxay ahaayeen? Dadkan see loo bedelay horta? Dadkan dadkii ka dambeeyey ahay, dadkan siyaa saa u galay? Subxaan Allah, waa dadkan yaa noo soo uruuriya? Yaa guri iigu soo xidha? Ya mas baan ku noqon lahaa dadkan, mas waan cuni lahaa gebigoogaba sidan shabag ula dhacayo. Qur-aan waraabaan saari lahaa dadkan oo kale. Dad qur-aan waraabay u baahan yihiin dadkan oo kale. Waxaanu aragnay ma aha. Waxaana loo geeyo dadka, hala celiyo, dib ha loo celiyo dadkan. Dadkii dhalayo, dadkii dhalay ha naloo soo sheegay, dadkan ha naloo soo qabto. Waxaan wax laga adkaysan karo ma aha, waxaan wax la daawan karo ma aha. Nin nin u tegaya waa xagee lagu arkay? War xagee lagu arkay nin nin u tegaya? Ilaahay, subxaan Allah, waanu yaabanahay.